Waxaan kaloo aan kula kulmay hoyga uu degan yahay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ee magaalada Muqdisho, Sheekh Aweys oo runtii ka mid ah ka socday Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, oo runtii kaalin weyn ka qaatay hawsha iyo wanaagga aad ka aragteen muxaadarooyinka sheekha uu qabanayay. Sheekh Aweys, bal waxaad iga warantaa kulankii maantay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Sheekh Kenyaawi Soomaaliya oo dhan runtii dacwadii uu yeeray halkaasi isugu yimaadeen iyo kaalintii idinka aad ka qaadateen.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Runtii dadka meesha maanta yimid waa taariikh. Waxaan ogaanay Soomaali in ay yihiin dad diinta jecel, dad diyaar u ah mar walbo in ay diinta u khidmeeyaan. Runtii Sheekh Maxamed maanta meesha wuxuu ka dhigay, Ilaah og, qalbigiisa iyo dadka waa isqabsadeen. Waxaa laga hadlaya waxay ahayd cafi walaalka. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Diinta Awqaafta, runtii sheekh annaga casuunay, Ilahay khayr siiyo, annagoo noo joogaa. Waxaa jiri doona barnaamijyaal kale oo la samayn doona haduu Ilaah yiraahdo. Shaqayso shaxaadine insha Allah soo socoto mar dhow, iyo nadaafadda insha Allah oo la qaban doono barnaamijyaal, iyo doorka haweenka oo laga hadli doono haduu Ilahi subxaana wa tacaala yiraahdo. Sheekh runtii aad baan ugu mahadcelinaya, waa saaxiibkayga qaaliga ah, waa ninaan Ilahay dartiisu jeclahay. Waad dareemi kartiin aan malaynaa, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ducaad noocan oo kale ah, ducaad runtii u taagan wacyigelinta bulshada. Marka intaas ayaan leeyahay. Soo dhawo, Sheekh Maxamed.
Sheekh Aweys, runtii Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Maxamed Kenyaawi. Dad badan oo aan la kulmay, sheekh malaayiinta usoo baxaysa oo aan weydiiyey, culamo fara badan oo Soomaaliyeed waa jirtaa, laakiin sheekha markaan dad badan aan weydiiyey, waxyaabaha ii sheegeen waxaa ka mid ahaa sheekha nin layin ah oo runtii qof walba oo Soomaaliya marxalad kastoo noloshiisa ay tahay runtii sheekha uu tago, midka kabaha caseynaya, midka beeraha falanaya, kuwa biraha tumaya, ninka mas-uuloo dadka ugu sarreeya. Marka sheekhu runtii waxyaabahaas ayay dadku wanaaggaas baa lagu sheegay. Wasaaradda Awqaaftu idinku maxaad ku xulateen Sheekh Kenyaawi imaanshihiisa?
Sheekh Kenyaawi waxaan ku xulanay nin dhalinyara oo daaci ah, diinta u khidmaya. In badan aan aragnay dadka dhan ay u siman yihiin. Sheekh Kenyaawi siyaasi maaha. Sheekh Kenyaawi waa nin muxtarim ah, nin casiim ah, nin qalbi wanaagsan, daacad ah. Waxa uu sheegaya daacad ka tahay. Waadna aragteen maanta bulshada. Runtii sheikh waxaan leeyahay cudurro badan oo jira u daaway. Hadda qiso yar oo hadda akhrinayay, wiil baa ii soo diray. Wuxuu dhahay anagoo Beexaani marayno baa bajaaj dhiiqo nagu fadhisa. Markay nagu fadhisa, dharka dhan naga laabo, aniga laba wiil la socoto. Waxaa dhacdo weli waxaa soo xasuustay, waa xanaaqo yiri. Markaa caro waxaa soo xasuusta weli cafi walaalka iyo ballanta aan kasoo qaadnay Sheekh Ibraahim Kenyawi. Wuxuu dhahay mid kale xanaaqo, wuxuu dhahay war muxaadara waa kasoo baxnay, ninkan waa ka arsanay, dhaaf. Markaasoo ku dhowr walaalow, shiiku soo ballanna lama gelin haa, ballanta aan oofino, walaalkeenna dulmiyey ilaa dartiisa aan cafino. Halkaasay maray. Intaasna waxuu ku kasbaday qalbi. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun.